Weliba wuxuu yidhaahday markii oo Qur'aanka subaxa meeshaan u naqaano annaga Allahu akbarta u naqaano, waduxaa laga bilaabo ilaa suuradda u dambeysa Qur-aanka uu ku dhammaado, suuratu Birabbi Naas ilaa laga gaaro, loo akhriyaa sida Soomaalidina annaga aan kusoo baranay aan u akhri jirnay, qaab horisa loo akhriyaa. Markaasaa waxaa la yidhaha suuradda markay dhammaataba laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, walilaahi alxamd, sidaasaa la yidhahdaa. Marka wuxuu leeyahay sheekheena Sayidii Sheekh Cali Maye, markii sidaasoo kale la yidhahdo subaxa la isla horinayo, macnaha waxaan dareemi jiray xaalad kaleento waxa waaye oo ayadana waxa waaye maaragtay jadba ah ayaan dareemi jiray uu leeyahay. Wa abkii bukaa'an shadiidan, waxaan ooy jiray ooyin aad iyo aad u weyn ayaan ooy jiray ayuu leeyahay sheekheena Sayidii Sheekh Cali Maye. Weliba nafsadeeda dhulka ayaan waxa waaye maaragtay ayaan ku dhici jiray. Wuxuu leeyahay kaanii majnuun, anigoo weliba qof waalan oo kaleenta la mid ah dhulkaasaan ku dhici jiray uu yidhahda. Wa kaanuu yatacajabuuna minii, wuxuu yidhahda way ila yaabi jireen dadka, waxayna dhihi jireen Qur'aan maba fahmaya cunugan, cunug yar waaye, wax Qur'aane waxa waaye ma fahmi karo, macnaha Qur'aanka ma fahmi karo, muxuu la oynaa? Marka sheekheena Sayidii Sheekh Cali Maye marka waxay leeyihiin dadka ayagoo la yaaban, muxuu macno oo fahansanya, cunug yar waaye, weli Qur'aan looma dhigin, weli Qur-aankaas macnihiisa ma baranin, marka muxuu la oynaa? Sidaasay waxaa dadka ay ku mashquulsanaa jireen. Sheekha Sayidii Sheekh Cali Mayena wuxuu leeyahay wa kuntu ajidu cinda qiraa'atihi ladatan laa yatakayaf, waxaan heli jiray yiri Qur-aanka markii la aqrinaya macaan oo aan kayfiye aan macnaha loo yeeli karin. Macnaa hadda haddii xataa sheekha la yidhaahdo kayfiye ama qaab u yeel ama sheeka dili xataa uusan sheegi karin, macaankaas ayaan wuxuu yidhahda aan dareemi jiray uu yidhahda. Laakiin sheekheena Sayidii Sheekh Cali Maye sida kitaabkiisaba Tadkiiratu Labiib oo ku sheegay, sanad axdaaduu dhashay. Waxaa kale intoo la yidhaahdaa uu leeyahay sheekha sanad sabtina waa dhashay, wa qiila fi sabti. Taariikhdoo dhashayna waxay ahayd sheekha Sayidii Sheekh Cali Maye markii la yidhaahdo dhinacan oo hijriyada ah 1265 ayay ahayd, waa taariikhda hijriga ah. Midda kaloo miilaadigana waxay ahayd 1848 ahayd dhankan miilaadiga markii la yidhaahdo. Marka saddexdaasi qayboodbu waa loo sheegaa. Dhinaca markaa Soomaalida sida u xisaabtaa markii la yidhahdo waxay ahayd sanadka axadka, sanadda axad, sanadda axaday ahayd cala axadi riwaayatayn uu leeyahay. Dhinacan kale oo hijriga markii laga xisaabiyena 1265 ayay ahayd. Dhinaca kale oo miilaadiga markii laga xisaabiyena 1848 ayay ahayd.
Waa tahay Sheekh Cismaan, bal Sheekh Cali Maye, sheekh xaggee uu ku dhashay, xaggeena uu ku barbaaray, dugsigiisa Qur-aanka waxbarashadiisa sidee bay ahayd Sheekh Cali Maye?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxaabatihi alkiraami ajmaciin. Su-aashaas waa sheekha intuu ku dhashay. Sheekheena Sayidii Sheekh Cali Maye wuxuu ku dhashay meeshan la yidhaahdo Marka, waa baldatun bayna Maqdisho wa Baraawo. Waa sidoo sheekha ma aragtay laftirkiisa isaga uu ka hadlaayo, waa meel u dhexayso Muqdisho iyo Baraawo ayay u dhexaysaa, waxayna ka mid tahay meelaha waxa waaye saaxilka ah ama xeebta ah. Meeshaasoo sheekha ku dhashay. Weliba waqtiguu dhashay waxay ahayd sidoo sheekha Sayidii Sheekh Cali Maye uu sheegaayo, markii sanadkan Soomaalida ay xisaabato waxaa la yidhahdaa sanad axad ayuu ahaa, sanad axad. Ilaa Soomaalidayna waxa waaye odayaashii hore waxay xisaabi jireen sanad axadaad, sanad sabti, sanadkaas waxay ku xisaabi jireen. Waxay qaarna ku dari jireen sanadkaas wixii uu dhashay, wixii markaas mashhuurka ahay ama waaqicadii dhacday ama wixii markaas waxa waaye maaragtay oo astaan oo lagu gara karo ayay ku dari jireen. Laakiin sheekheena Sayidii Sheekh Cali Maye sida kitaabkiisaba Tadkiiratu Labiib oo ku sheegay, sanad axdaaduu dhashay. Waxaa kale intoo la yidhaahdaa uu leeyahay sheekha sanad sabtina waa dhashay, wa qiila fi sabti. Taariikhdoo dhashayna waxay ahayd sheekha Sayidii Sheekh Cali Maye markii la yidhaahdo dhinacan oo hijriyada ah 1265 ayay ahayd, waa taariikhda hijriga ah. Midda kaloo miilaadigana waxay ahayd 1800.
48 ahayd dhankan miilaadiga markii la yidhaahdo. Marka saddexdaasi qayboodbu waa loo sheegaa. Dhinaca markaa Soomaalida sida u xisaabtaa markii la yidhahdo, waxay ahayd sanadka axadka, sanada axad, sanada axaday ahayd calaa axadi riwaayatayn uu leeyahay. Dhinacan kale oo hijriga markii laga xisaabiyana 1265 ayay ahayd. Dhinaca kale oo miilaadiga markii laga xisaabiyana 1848 ayay ahayd. Marka meeshaas waxaan ugu baxaynaa sheekha maaragtay waxa waaye intuu ku dhashay iyo taariikhduu dhashay. Markuu yaraay sheekha xaalkiisa siduu ahaay iyo waxbarashadiisa qur'aanka, sheekheena Sayidii Sheekh Cali Maye asagaaba ka jawaabay. Wuxuu leeyahay: wa amaa xaalii fi siba kuntu yatiiman tarabaytu fii xujri ummi Faadima binti Cabdiraxmaan. Wuxuu leeyahay markaan yaraay waxaan ahay, uu leeyahay sheekha, yatiim ayaan ahay. Yatiimkana waa la yaqaanayo, Soomaalida waxay u yaqaanaan agoonka qofka ah ayaa yatiim la yidhaahdaa. Marka sheekha marka waxa waaye maaragtay wuxuu soo barbaaray asagoo yatiim ah ayuu soo barbaaray, oo hooyadiisii ayaa soo barbaarisay oo soo korisay. Marka hooyadana waxaa la yidhaahdaa, waa sida laga warqabo, waa almadrasatu, madrasada koobaad oo qofka waxaa la yidhaahday uu ka soo baxo. Qof walba oo bani aadam ah waxaa la yidhahda marka hore hooyadiis ayaa u mucallim ah, isaga ayaa waxaa la yidhaahday barto, wax walba kala barto, hadday luqadda ahaa lahayd iyo maaragtay. Marka hadda Soomaalida ay ka hadlaya waxay leeyihiin afkeena hooyo ama luqadeena hooyo ayaa la yidhaahdaa. Ayadaa loo tiiriyaa, oo sababta waxa waaye marka ugu horey kow ayadaa wax walba ku barayso. Cunugana waxaa la yidhahdaa marka uu dhasho inta uu yar yahay maalmaha ugu horeeya kow horta wuxuu bartaa hooyadiis ayuu bartaa la yidhaahdaa. Marka waa madrasada koowaad oo waxaa la yidhaahday oo qofka uu ka soo bixi karo ayaa la yidhaahdaa. Ayadoo sidaas ay tahay, laakiin qofka waxaa la yidhahdaa isagoo oo aabbihiisa aan joogin inay hooyadiisa soo korisa kaligeed ayaa waxay tahay fadiila ama dheeraad kale. Maxaa yeelay qofka waxaa la yidhaahday oo badanaa qofka soo baxo ama qofka waxaa la yidhaahday maaragtay darajo sare ka gaaro adduunyada ama aakhiro darajo sare ka gaaro ama diinka darajo sare ka gaaro, waxaa la yidhaahdaa kolley aabbihiisi ama hooyadiisa soo garab qabteena la yidhahdaa. Laakiin Sayidii Sheekh Cali Maye asagoo oo maqaamkii hadda aan ku maqalnay inta aan ognahay annaga ee ka badan tahay inta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka og yahay oo maqaam ah, in sidaasoo kaleenta darajadaas uu gaaro asagoo waxaa la yidhahda yatiim ah, waxaa la yidhahdaa waa cinaaya rabbaaniya. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa u dooray, waa cinaaya rabbaaniya ah. Waxaana la dhihi karaa sheekha keligiisa ma ahan. Cabra taariikh markii la yidhaahdo, taariikhaha hore sidaan oo kaleente culamo fara badan ayaa waxa waaye soo mareen oo darajooyin waaweyn gaareen. Sida markii la yidhaahdo a'imatulmadaahib, markii la yidhaahdo culammada madaahibta, markii la yidhaahdo imaamka annaga aan u nisba sheegano oo xagga maaragtay cibaadada aan uga nisba sheegano, aan ku cibaadaysano, waxa waaye maaragtay madhabkiisii Imaamu Shaafici, sheekhaas waxaa la yidhaahdaa asagana waxaa la yidhahdaa yatiim uu ahaay, yatiim ayuu sheekheena ahaay. Weliba waxaa la yidhaahdaa aabbihiisii ma arkin. Maca daalika waxaa la yidhaahday darajada hadda aan maaragtay waxa waaye aan arkayno ama maaragtay magaciisa wuxuu soo gaaray 150kii oo dhashay ilaa waxa waaye maaragtay 204tiina waa dhintay, ilaa waxa waaye 54 sano camaloo noolaay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu gaarsiiyey isagoo qarnigaasi labaad ku noolaay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo gaarsiiyey qarniga annaga hadda aan joogno in magaciisa uu soo gaaro. Maca daalika waxaa la yidhaahday waxaana soo barbaarisay hooyadiisaa soo barbaarisay. Waxaa sidaasoo kale la sheegaa in maaragtay madrasada hooyadiisa ka soo baxay Imaamu Axmed bin Xambal oo imaamu ahli sunnati waljamaaca la yidhaahdo, aabbihiis isagoo 3 jir ah ayuu dhintayaa la yidhaahdaa. Waxaa sidaasoo kale la sheegaa imaamkan xagga axaadiista markii la yidhaahdo muqadamka oo loo hormariyo oo asaxu lkutubi bacda kitaabillaahi markii la yidhaahdo inuu yahay kitaabkiisa inuu yahay Bukhaariga, Imaam Albukhaari, asagana waxaa la sheegaa asagoo yatiim ah ayuu soo barbaaray. Waxaa sidaasoo kale la yidhaahdaa imaamka la yidhaahdo Jalaaludiin Asuyuudi laftirkiisa asagana yatiimnimu kusoo barbaaray. Waxaa sidaasoo kale intay xalaqaadkii horay aan meeshaan ugu jeedina ka mid ahaay sheekheena Sayidii Sheekh Cali Maye, Sayidii Sheekh Xasan Macalin, Oo Sayidii Shacalmay laftirkiisaba sheekhiisa ah, sidaan arki doonno markii aan gaarno majaalkaas, markaan gaarno aan arki doonno. Sheekhaas laftirkiisaba wuxuu ku soo koray asagoo waxaa liya yatiim ayuu soo koray, hooyadiisaa soo korisay. Marka waxaan fahmi karnaa qaado fara badan ama hogaano fara badan oo diintan hoggaan u noqdeen in madrasada waxaa waaye hooyada ay ka soo baxday oo iyada ay soo barbaarisay. Marka sheekheena Sayidii Shacalmay asagane waxa waaye tixdaasoo ku jiraa oo hooyadiisa ayaa waxaa la yidhaha soo barbaarisay, siduu asagana uu sheegaya sheekha. Hooyadii aan kusoo barbaaray uu yidhaahday, maaragtay gurigeeda kusoo barbaaray, oo magaceeda la dhihi jiray Faatima binti Cabdiraxmaan radia Allahu canha wa ardaha. Ilaa waxaa la yidhaahday 9 sano ayuu ku gaaray. 9 sano kadibna waxa waaye sheekha hooyadiisa ayaa dhimatay. Kadibna waxaa kafaaladiisa iyo waxa waaye maaragtay barbaarintiisa uu sheekha waxa waaye la wareegay adeerkiisa Axmed bin Xaaji Cali Albakri iyo ayeeyadiisii Faatima binti Axmed ayaa markaas waxa waaye labadaasoo ku wareegay sheekha. Marka waxa waaye way soo barbaariyeen. Kadib waxa waaye labadooda way dhinteen, sidoo sheekha Sayidii Shacalmay oo noo sheegaya kitaabkiisa Tadkiratu Labiib oo noogu sheegay. Markii labadaba dhinteen kadibna wuxuu leeyahay sheekha: "Fakafalanii akhii Suufi Maye." Waxaa markaas kadib i kafaala qaaday walaalkiisa sheekha oo de ahaan ka weyn oo magaciisa la yidhaahdo Suufi Maya la yidhaahdo ayaa sheekha waxa waaye kafaala qaaday. Waxaana sheekha waxaa la yidhaahday inta qur'aanka aan dugsiga qur'aanka aan la geynin ooba waxa waaye ma aragtay qur'aanka aan loo bilaabin, waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey sheekhana Sayidii Shacalmay ayay ka mid ahayd. Waa cinaaya rabbaaniya la yidhaahdaa. Inta aan la geynin qur'aanka dugsiga aan loo bilaabin oo sheekha wuxuu yidhaahday: "Kuntu aqra'u alqur'aana bigayri tacliimin." Macnaha anigoo aan baranin qur'aanka ayaa wuxuu yidhaahday maaragtay aan qur'aanka akhri jiray yidhi. Weliba wuxuu yidhaahday waxaa intaas usii dheereed, aqrin keliya ma ahan qur'aanka. Markii waxa waaye dugsiga la tago oo ardayda waxa waaye maaragtay ay qur'aanka aqrinayaan, weliba gaar ahaan xilliga waxa waaye subaca la aqrinayo, ayaa sheekha wuxuu yidhaahday subaca markii la aqrinayo wuxuu dareemi jiray xaalad oo weliba gaar ah oo xaalatul jadba ah. Jadba ayuu dareemi jiray sheekhana Sayidii Shaclimaye. Weliba wuxuu yidhaahday markii oo qur'aanka subaxa meeshaan u naqaano annaga Allahu akbarta u naqaano, waduxaa laga bilaabo ilaa suuradda u dambeysa qur'aanka uu ku dhammaado, suuratu Birabbi Naas ilaa laga gaaro, sheekha waxaa loo akhriyaa sida Soomaalidiina annaga aan kusoo baranay aan u akhri jirnay, qaab horisa loo akhriyaa. Markaasaa waxaa la yidhaha suuradda markay dhammaataba "Laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, walilaahi alxamd", sidaasaa la yidhahdaa. Marka wuxuu leeyahay sheekheena Sayidii Shacalmay, markii sidaasoo kale la yidhahdo subaxa la isla horinaayo, macnaha waxaan dareemi jiray xaalad kaleento waxa waaye oo ayadana waxa waaye maaragtay jadba ah ayaan dareemi jiray uu leeyahay. Wa abkii bukaa'an shadiidan, waxaan ooy jiray ooyin aad iyo aad u weyn ayaan ooy jiray ayuu leeyahay sheekheena Sayidii Shacalmaye. Weliba nafsadeeda dhulka ayaan waxa waaye maaragtay ayaan ku dhici jiray. Wuxuu leeyahay kaanii majnuun, anigoo weliba qof waalan oo kaleenta la mid dhulkaasaan ku dhici jiray uu yidhaahday. Washtahartu bidalika bayna annaas, arrinkaas dadka dhan ayaa waxa waaye caan ay ka naqatay agtooda. Qof walbaba waxaa la yidhahda xaalkeyga ayaa ogaaday inaan waxa waaye ahlu jadbe inuu yahay, in qur-aanka markii la aqrinayo inuu ku dhacaayo. Sidaasoo kale intaa sheekha waxa waaye qof walba ogaaday uu leeyahay. Wa kaanuu yatacajabuuna minii, wuxuu yidhahda way ila yaabi jireen dadka, waxayna dhihi jireen: "Qur'aan maba fahmayo cunugan, cunug yar waaye, wax qur'aane waxa waaye ma fahmi karo, macnaha qur'aanka ma fahmi karo, muxuu la oynaa?" Maxaa yeele qofka markuu oynaayo sidiisa waxa waaye waxa uu la oynayo waxa waaye macaanida uu asaga uu ka fahansan yahay waxa la sheegaya ama waxa la aqrinayo, macaanida uu ka fahansan yahay oo Ilaahay uu fahansiiyey waaye wuxuu qofka la ooyay sideeda. Marka sheekheena Sayidii Shacalmaya marka waxay leeyihiin dadka ayagoo la yaaban: "Muxuu macno uu fahansan yahay? Cunug yar waaye, weli qur-aan looma dhigin, weli qur-aankaas macnihiisa ma baranin, marka muxuu la oynaa?" Sidaasay waxuu dadka ay ku mashquulsanaa jireen. Sheekha Sayidii Shacalmayna wuxuu leeyahay: "Wa kuntu ajidu cinda qiraa'atihi ladatan laa yatakayaf." Waxaan heli jiru yidhi qur-aanka markii la aqrinayo macaan oo aan keyfiye aan macnaha loo yeeli karin. Macnaa hadda haddii xataa sheekha la yidhaahdo keyfiye ama qaab u yeel ama sheeka dili, xataa usan sheegi karin. Macaankaas ayaan wuxuu yidhahda aan dareemi jiray yidhahda.
Wuxuu yidhaahday waxyaabaha marka sheekheena Sayidii Sheekh Cali Maye lagu arkay ka mid ahayd inta uu yaraay. Waxaa kaloo ka mid ah oo sheekheena Sayidii Sheekh Cali Maye lagu arkay, wuxuu yidhaahday waxaan bari jiray, uu yidhaahday, guriga oo wuxuu yidhaahday awowgayga gurigiisa ayaan jiifa jiray yidhi. Marka waxaan soo kici jiray, uu yidhaahday, xilliga fajarka ah. Xilliga fajarka ah ayaa wuxuu yidhaahday aan soo kici jiray, yidhi. Markaas aan soo kaco, wuxuu yidhahday, ra'aytu nuuran fi samaa. Wuxuu yidhahda nuur samada ayaan nuur ka arki jiray, iftiin ayaan ka arki jiray, uu yidhi. Marka ilaa wuxuu yidhaahday iftiinkaasi muddo dheer ayaan, wuxuu yidhahday, sidaas xaalkayga u ahaayo iftiinkaas samada aan ka arki jiray, yidhi. Markaan aan soo kaco habeenkii aan soo kaco, ilaa wuxuu yidhahday qur-aanka aan bilaabay oo qur-aanka aan ka dhameeyey, sidaasuu xaalkayga ahay. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu maaragtay uu u ogolaaday inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo sheekhii maaragtay ummaddaas dhan waxa waaye anfici rabayo oo sharqi iyo qarbiba waxa waaye maaragtay diintiisa iyo cilmigiisa iyo dariiqadiisaba kala gaaray. Marka sidaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa waaye xaalkiisa uu ka dhigay markii waxa waaye qur-aanka baranaya ilaa qur-aanka waxaa la yidhahda uu ka dhammeeyo. Wuxuu kaloo sheekheena Sayidii Sheekh Cali Maye uu sheegay, waxaa la yidhaahday markii uu yaraay dhibaatooyin fara badan inuu sheekha la kulmay, gaar ahaan waxa waaye xagga waxa waaye jasadkiisa, weliba nabaro iyo waxa waaye ma aragtay awraam iyo wuxuu yidhaahday sheekha weliba wakaadat rijli an tataqadaca, lugteeda waxay sigtay inay gogo'do. Macnaha waa un culayskaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ibtileeyeyna. Sideeda marka waxaa la yidhahdaa qofka sidiisaba waxa waaye inta dhibaatadiisa iyo mixnadiisa ee la eg tahay ayaa waxaa la yidhaahday ee la ekaa doontaa minxadiisii waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu sii doono ee la ekaa doontaa. Marka qofka hadduusan dhib iyo dhibaato iyo oonan soo arkino nolol oo waxa waaye fiican oo qurux badan oo waxa waaye culaysba aan lahaynoo dhibaato aan lahayn oo kusoo koro, qofkaas waxaa laga yaabaa waxa uu gaarayaba inay iska yaraadaan. Laakiin qofka waxaa la yidhaahday oo dhibaatooyin fara badan iyo mixan iyo shadaa'id fara badan lasoo kulmo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu gaarsii doonaa waxa waaye darajaad fara badan ayuu gaarsii doonaa macnaha. Marka waxaa la yidhahdaa sheekheena Sayidii Sheekh Cali Maye Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu ku ibtilay dhibaatooyin fara badan oo jasadkiisa ah, sidoo sheekheena uu sheegayo. Waxyaabaha kale oo sheekha uu ka sheekeeyey markuu yaryahay xaalkiisa siduu ahaay, wuxuu leeyahay habeenka markii aan jiifto sariirta waxaa luli jiray, macnaha sheekha sariirtiisa macnaha way lula jirta. Qof asagoo markaasi lulaaya ama qof la dareemayo meesha joogo oo markaasi lulaaya iyadoona jirin ayay sariirta kaligeeda markaas waxaa la yidhaha idiraab ayay samey jirtay oo waxa weye dhaqdhaqaaqi jirtay. Wa kaana sariirii tataqallabu bi, wuxuu leeyahay sariirteeda waxay ahayd inay ila gadgadoomayso. Walidaalika wuxuu yidhahday anigana marka waxaan jiifa jiray, uu yidhaahday, guriga iyadoo lala jiifo oo rafiiq aan haystaan guriga jiifa jiray, uu yidhi. Meesha lala jiifanayo laftirkeeda waxaan lahaa jirayo qof rafiiqa, ilaa sheekha waa yaryahay, da'diisa waa yartahay markaas. Marka ma ogiyuu yidhi xaalkayga, macnaha haddii aan keligii aan jiifto waxaan dareemi jiray, uu yidhaahday, kelinimo iyo cidlo iyo cabsi ayaan dareemi jiray ilaa waaga sideeda anigoo soo jeeda waaga igu baryo. Laakiin marka aan rafiiq aan helo oo qof markaas waxa waaye sariirta ila jiifa markaan helo, markaas wuxuu yidhahday xaalkayga waa degi jiray. Xaalkayga wuxuu yidhaahday sidaasuu ku degi jiray macnaha. Ilaa markaas wuxuu yidhaahday aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo sheekha markaas uu ka gaarsiiyey darajadii oo markaas waxa waaye maaragtay oo qur-aanka uu ku dhammeeyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka gaarsiiyey ilaa da'dii uu macnaha maaragtay ku baran lahay culumta diiniga uu ku baran lahay. Wasala Allahu wasalam calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.